Sidaana u sameysan kartaa jabaati aad u jilicsan oo aadna u fudud. Jabaatiga waxaa ka sameynayaa qiyaastii 2 koob oo bur ah. Waxaa ku daray wax yar oo sokor ah, saliid biyaha ku qasayana biyo aad u diiran waaye. Si fiican u xashayaa. Jabaatiga waxaa la rabaa biyo qandac inaad ku qastid, si fiicanna u xashtid. Waxaa jeclaa inaad saliid kula xashto. Xoogaa yaraa meel dhigaya waa usoo laabanaya. Marka adi haddaa jeceshahay hore waa ka duuduubi kartaa, waa ka dubi kartaa, laakiinse ani deg deg iguma jirin, meel iska dhigtay. Cabaar ka bacdi usoo laabtay, zaaid u jilic kugu sii naqanaya kulama aad dhigato. Waa kaasaa saa ujeediin, zaaid u jijiidmaya. Biyo qandacna waa ku qasay, si fiicanna waa xasho, xoogaan burka waa isdhexgalay oo soo laabtay. Meeshii aa ku fidi lahaa xoogaa bur iska mariyo, si tartiib aa usoo fidiyey. Kabacdi saliidaa korka marinaya, haddana waa laalaabaya. Adi haddaa jeceshahay hal mar waa fidi kartaa. Ani waxaa jeclahay markaad soo fidi inaad saliid kor ka mariyo, inaad duuduubo, mar labaadna aa fidiyaa jeclahay. Haddaad jeceshahay jabaati jilicsan, saan waa kugula talin. Meeshii aa ku fidi lahaa xoogaa bur iska marinaya, marka kadib aa si tartiib tartiib aa usoo fidinaya. Ana waxaa jeclaa warwareeg inaa ka dhigto jabaatiga. Mar labaadaa gaduudi doonaa. Marka horese dab hoosaa ku karinaya, kadib aa hal mar si fiican wada duwaaya, saliid ku duwaaya. Adi haddaa jeceshahay hal mar waa ka wada dhigi kartaa, laakiin waxaa jeclahay inaa hal mar wada duwo. Jabaatigan kaaliska arag oo ahaa aad u jilicsan yahay. Hubaal qofkii samaysto wuu ka helaya. Jabaati aad u jilicsan oo aad u macaan waaye. Hal hal haddaa jeceshahay waa u duba kartaa. Mid kastana saliidaa marnaya, si fiican u gaduudinaya. Saa ujeedaan oo quruxda badan oona kusoo baxay. Jileeciisana lagama sheekeyn karin, macaankiisa waxaa jeceshaa ka dhigi kartaa, aad u fudud yahay.